Maxaynu ka naqaanaa taariikhda Allaha u naxariistay Salaad Isaaq Daa-uud oo loo yaqaan Maday Isaaq oo ka tirsanaa kooxda Kalamaan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay hogaamiyayaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Turkiga uu yahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya.
Guddoonka cusub ee golaha shacabka baarlamaanka oo digniin u diray xildhibaanada ka maqan fadhiga golaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Turkiga oo hanjabaad u diray burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab laga leeyahay gudaha dalka Turkiga.
Masar oo war ka soo saartay xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal.
Faransiiska oo dalkiisa ka ceerinaya diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah.
Iyo Mareykanka oo Liberia geenaya dadka laga soo musaafiriyo dalkiisa.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna waa 19-ka Agosto 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aynu ku bilownay, Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Salaad Isaaq Daa-uud oo loo yaqaano Madi Isxaaq, kana tirsanaa kooxda Kaalmaan Erida Kulmiye, iyadoona markaasi taariikhdiisa aanu ku eegayno warbixintan uu ka diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Allah u naxariistee, magaciisa waa Salaad Isaaq Daa'uud oo ku magac dheeraa Salaad Anteeno, sidoo kalena waxaa loo yaqaanay Madey Isaaq. Allaha u naxariistee, Salaad Anteeno waxa uu ahaa injineer iyo farsamayaqaan aad u yaqaan dhisidda siimanka ama taawarada idaacadaha iyo farsamaynta iyo cilad bixinta qalabka idaacaduhu ku shaqeeyaan. Wuxuu hormuud u ahaa injineeradii dhidibada u taagay warbaahinta faca weyn ee Kulmiye 15 sano ka hor. Ilaa haddana waxa uu ka tirsanaa mas-uuliyiinta idaacadda. Waxa uu ahaa injineerka gacanta ku hayay qalabka iyo farsamada maqalka idaacadda Kulmiye muddada ay shaqaynayso. Sidoo kale idaacado tiro badan oo ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka ayuu door weyn ka qaatay dhismahooda iyo rakibaadooda. Wuxuu sidoo kale caan ku ahaa, Allah u naxariistee, Salaad Anteeno xubinta Kalamaan ee sida maalinlaha ah uga baxda warbaahinta Kulmiye oo uu door weyn ka qaadan jiray, waana halka uuba ka raacay magaca loo yaqaano ee Madey Isaaq. Xigmad madadaalo ay ku jirto ayuu ku gudbin jiray ujeedka hadba doorka uu matalayo Kalamaan, isagoo si gaar ah ugu matali jiray lahjadda Maayga. Sheekooyin kale oo idaacadda ka baxay ayuu door weyn ku lahaa, sida sheekadii Shandaranley iyo kuwo kale oo farriimo jacayl gudbinayay. Allah u naxariistee, Salaad Anteeno oo ahaa xirfadle afgaaban, dadku ka ammaan helaan, taqwo badnaa, ayaa saaka aroortii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uuna xanuunsanaa sannadihii u dambeeyey. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure waxa uu waday qorshe la xidhiira badqabkiisa caafimaad iyo in lala tacaalo, isagoo si dhow ula socday xaaladdiisa. Waxaana geed dheer iyo geed gaaban uu u koray Abwaan Guure in Salaad Anteena loo helo daryeelka uu mudan yahay. Waxaa xilligan socday qorshe loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa, iyadoo la sugayey un tikidka uu ku bixi lahaa Salaad Anteeno oo uu ku qornaa in loo qaado dalka Masar 23-ka bishan. Hase ahaatee waxaa ka soo hormartay qadarta Rabbi oo waa uu geeriyooday Salaad Anteeno, Allaha u naxariistee. Burhaan Diini Faarax oo 15-kii sane lasoo dhaafay ka shaqaynayay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda iyo waxa laga yaqaano Allaha u naxariistee Salaad Isaaq Daa'uud oo ku magac dheeraa Salaad Anteeno, sidoo kalena loo yaqaanay Madey Isaaq.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqat almowt. Ilaaha naga samarsiiyo walaalkeen Salaad Isaaq Daa'uud, Salaa Anteeno, dadka badankiisna ay u yaqaaneen sidoo kale Madey Isaaq. Xasuustayda haddaan dib ugu laabto, Salaad wuxuu ka tirsanaa bahda Radio Kulmiye oo aan ka wada tirsanayn. 15 sano ayaanu saaxiibo ahayn, sidoo kale ahayn dad wada shaqeeya oo shaqa ay ka dhexayso. Salaad wuxuu aas-aasayaasha shabakadda wararka Kulmiye ayuu ka mid ahaa. Waxaan xasuusanahay markii la dhisayay taawarka idaacadda Kulmiye, dadkii dhisayay inuu ka mid ahaa, weliba ay ku dhiiran waayeen inay maalin cad dhisaan oo habeen ay dhisaan, xaaladii markaas magaaladu ay ka jirtay darteed iyo amni xumada jirtay. Salaad wuxuu ahaa injineerka guud ee warbaahinta Kulmiye, haddii ahaan lahayd dhinaca taawarka ama anteenada ama qalabka kale ee idaacaddu transmissionada ay ku shaqeyso, injineerka guud ee gacanta ku haya, ka shaqeeya. Dad badan idaacadda Kulmiye dhegeysta marka laga reebo dadkana wariyaasha ah.
Ilaahay weynaa ka sokow, ninka farsamadaas sababta uu ahaa in idaacadda maqalkeedu meelo badan oo dalka ka mid ay gaarto ayuu ahaa. Dabiciyan wuxuu ahaa nin degan, afgaaban, oo aan maxaa to dadku aysan aan laga sheegan, nin shaqo yaqaana oo xirfad leh oo shaqada loo diro markiiba qabta ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga waasac Allaha uga dhigo. Waxaa sidoo kale uu ahaa nin Kulmiye keliya ma ahane, xataa warbaahin badan oo waddanka ku taalla, ama gobollada dalka ha ahaadaan ama magaalada Muqdisho ha ahaadaan, wax ka rakibay ayuu ahaa. Marka maadaama farsamadaas aad u yaqaaneen, magaca Anteno sidaas ayuu ugu baxay. Samir iimaan Allah naga sii. Waayihii dambe uu xanuunsanayey. Waxaa kale oo waxaan xasuusanahay isagoo aan qeybtaas keliya aan ku ekayn, ka hor xubintan lagu bartay Kalamaan, waxaa warbaahinta ama idaacadda Kulmiye ka bixi jirtay sheeko kale oo la dhihi jiray Shandaranley. Marka dad badan ay xasuusanayaan waayihii magaaladan xaaladaha adag ka taagneed, oo ahayd sheeko maalmeed maalin kasta la sameeyo ah. Runtii abwaan wax ka curiya sheekadaas iyo qaabkay u socota ayuu ahaa. Kalamaan runtii door weyn ayuu ku lahaa. Made Isaaq meesha ugu baxday ayaa ahayd lahjada mayga ayuu dad badan ay ku xasuusanayaan. Marka nin waxa weeyaan qalbigeena iyo qalbiga dadka Kulmiye ku tixanba aada u xasuusanayaan. Waxaan rabaa marka in halkan aan maxaa to murugada iyo tacsida la wadaago dhammaan qoyskiisa, caruurtiisa, shaqaalaha warbaahinta Kulmiye, dhammaanteen bahda abwaanada fanka, gaar ahaan sheekada Kalamaan saaxiibada ku jira ayaan rabaa murugada inaan la wadaago. Aada iyo aad Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka saaro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa sidoo kale ka tacsiyey geeridiisa Abwaan Cabdulle oo isaguna ka mid a kooxda Kalamaan, in muddo ana ay wada shaqaynayeen Madey Isaaq.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa amba uga diraynaa annagoo ah bahda Kulmiye, weliba anugu waxaan kasii ahaa qaybta Kalamaan. Waxaan tacsi tiiraanyole uga dirayaa, Allah u naxariistee, saaxiibkay Salaad Isaaq Daa'uud ood u taqaaniin oo dadku u aqoon og yahay Maday Isaaq. Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Tiisiyaa maaragta soo gashay, qof walbana hadda waa dhimanaysaa oo saacaddeeda dhaafi mayso. Ilaaha weyne waaxidkaahu kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, qabriga waasax Allaha uga dhigo, ahlu jannana Allaha ka dhigo, samarya iimaanna Allaha naga wada siiyo dhammaanteen. Waa meel loo wada socdo, qof walbana maalintiisuu sugaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah yo raxma raaximiin saaxiibkay Salaad Isaaq Daa'uud.
Allaha u naxariisto Salaad Isaaq Daa'uud oo dadka qaar ay u yaqaaneen Madey Isaaq, waxa uu baaqi ku ahaan doonaa qalbiyada dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta, si gaar ah bahdii uu ka tirsanaa ee warbaahinta Kulmiye.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Markana hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgallo qorsheysan ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qarankeena isagoo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday guryo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana si ay sheegtay dowladda lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan kooxda. Deegaanka Fiidow hoostaga degmada Mahadaay ayaa hore uga dhacay howlgal noocaani ah oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ku dhowdhow goobta howlgallu ka dhacay. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan tirada iyo aqoonsiga xubnaha lagu dilay howlgalka ayaa weli si rasmi ah loo shaacin. Ciidamada dowladda ayaa wada howlgallo kala duwan oo ka socda gobolada qaar ee Soomaaliya, kaasi ay kula dagaalamayaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Wariyeena Cabdinaafac Xasan Cali. Markan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Turkida markaasi ama Turkigu uu yahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay munaasabadda dib lagu soo cusboonaysiinayo heshiisyadii iskaashiga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadan ayaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay u soo gurmatay xilli Soomaaliya ay dunida inteeda badan ka jeesatay, isagoona tusaale u soo qaatay booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dalka Soomaaliya ku yimid sanadkii 2011-kii, xilligaas Soomaaliya ay wajahaysay abaaro xooggan iyo sidoo kale arrimo amni. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dowladda Turkiga kaga mahad celiyey qalabaynta iyo sidoo kale arrimaha kale ee taageerada mugga leh ay Soomaaliya ka caawiyaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
2011, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, mudane madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayaa yimid Muqdisho xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro, macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen oy naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday fariimo cadcad oo ay ugu horrayso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ah ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyada ah ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u beddelno guulihii, inaan u dabaaldegno guulihii iskaashiga, iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay-adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheenna Turkigu wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dibudhiska hay-adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dibu habaynta hay-adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib laysku hallayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeenna amniga.
Markiisa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa isaguna sheegay in Turkiga uu ka qayb qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kaga mahad celinayso taageerada xooggan ee dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya.
Waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Booqashadaas, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn booqasho diblomaasi keliya ah, waxay ahayd booqasho geesinimo leh oo abuurtay kalsooni ay ummadda Soomaaliyeed mar labaad markii ay kufeen mar labaad ay ku soo toosaan oo ay lugahooda ku istaagaan.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Dhinaca kale, guddoonka cusub ee Golaha Shacabka ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha baarlamaanka. Mar kale Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta digniin adag u diray xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada Golaha Shacabka, isagoona xusa muhiimadda ay leedahay in mudanayaashu ay gutaan waajibaadka qaran ee loo egmaday. Gudoomiyaha oo ka hadlaya kulanka maanta ay yeesheen Golaha Shacabka ayaa sheegay in xildhibaanada aan kasoo qaybgelin fadhiyada baarlamaanka iyagoon haysan sababo sharci ah ama cududaar la aqbali karo ay la kulmi doonaan digniino iyo tallaabooyin waafaqsan xeerka golaha. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xubnaha baarlamaanka ay saarantahay mas'uuliyad qaran, sidaa darteedna laga doonay inay ilaaliyaan waajibaadka dastuuriga ah, ayna si joogta uga qayb qaataan kulamada iyo howlaha golaha.
Taasoo la micno ah in ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka milyana mas'uuliyaddoodii ay qoorteena saaran tahay. Waxaana waajib ah in aan mas'uuliyaddaas siday tahay u gudan. Waxaad la socotaan maalmahan oo dhan aan arkayay in kooramku uu ku xirmaayo 140 iyo tiro yar. Baarlamaankanna saa la socotiin 275 oo lagu daray hal ama labo oo ay ku timaaday xaalado dastuuri ah ayuu ka kooban yahay. Tirada maqan waa dareemi kartiin lambarka ay la eg tahay, mas'uuliyaddana saaranna waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa in goluhu waajibaadkiisu guto. Waxaan samaysanay xeer hoosaad. Waxaa si rasmi ah loo fulin doonaa qodobada xeer hoosaadka ku xusan ciddii mas'uuliyaddeeda gudan weysa ama imaan weyda waqtiyadii loogu talagalay inta xeer hoosaadka uu qabo. Waxaa saacaddan laga bilaabo farayaa xogayaha in digniinta uu u gudbiyo qof walba oo aan imaanin wakhtiguu xeer hoosaadku u ogolyahay. Of course duruufu way imaanayaan oo qofka bani aadamkaa duruuf la'aan ma noqonayo. Xaalado fasax wuu ku maqnaan karaa, laakiin qofkaanan fasax ku maqnayn oo golahani ka mid ah haddana xuduurkiisa ka maqan waqtiga la cayimay ka badan, wuxuu helayaa digniintiisa iyo intuu xeer hoosaadku ogol yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana si lilaahi ayaan u fulinaynaa waajibaadkaas. Waxaan rabnaa marka in annaga aan isxisaabinno oo damiirkeenana xisaabiyo oo golaha aan ka tirsanahay sharafkiisana aan ilaalino, wakhtigana lasoo xaadiro. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan digniin ka diro dadka inta yimaada kooramka saxiixa haddana iska laabta. Kooramka haddii la saxiixo in golaha la fadhiisto, ajandayaasha yaalana laga doodo, waayo ajandayaashaasi waxay saameynayaan qof walba oo Soomaali ah wixii halkan lagu gaaray. Sidaa daraaddeed mas'uuliyaddana saaran inaan gudanaan rabnaa, waajibaadkana saaran inaan gudanaan rabnaa, shacabka Soomaaliyeed oo mas'uulka u nahayna inaan Ilaahay uga baqnaan rabnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Arrintaasaan rabay in ka hor inta aan
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xildhibaanada ugu baaqay inay si dhab uga qayb qaataan mas'uuliyadda loo egmaday, maadaama fadhiga baarlamaanka uu muhiim u yahay ka doodista iyo meelmarinta arrimaha quseeya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka. Digniintan ayaa ku su'aadaysa xilli Golaha Shacabka uu sii wado kulamadiisii shaqo, iyadoona guddoonku uu xoogga saaraya joogitaanka iyo ka qaybgalka xildhibaanada ee fadhiyada golaha.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxay soo bandhigeen maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo markaasi ka amar qaadanayay hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareena. Mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in maxaabiistan la marsiin doono habraacyada rasmiga ah, islamarkaana ay mari doonaan habraacyada loogu talagalay. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed oo shir daad ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiista maanta ay soo bandhigeen iyo qaabka markaasi loo qabtay, asigoona sheegay in maxaabiista ay mari doonaan habraacyada loogu talagalay.
Dhacdadii ka dhacday 17-kii Agoosto bishan 2026-da magaalada Baydhabo waxay ahayd dhacdadaasi dhacdo murugo leh oo mar kale inoo muujisay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada bulshada iyo heybadda dowladnimada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si cad ah ay ugu sheegaysaa.